Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanaya ayaa waxa ay weerar xoogan ku qaadeen deegaanka Bacaadweyn oo ka tirsan gobolka Mudug. Weerarkaasi halkaasi saaka lagu qaaday ayaa waxaa la sheegay in lagu dilay ama lagu qaarajiyey xubno badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamadan saakay weerarka qaaday ayaa waxaa la sheegay inay ka ruqaansadeen deegaanka Laas Gacamey, islamarkaasina weerarkii ay saaka qaadeen waxa ay sheegeen inay guulo waaweyn kasoo hooyeen, islamarkaasina ay xubno badan oo Al-Shabaab halkaasi ku dileen. Deegaanka Laas Gacamey iyo sidoo kale deegaanka Bacaadweyn oo ay saakay ciidamadu weerareen ayaa waxay isu jiraan 14 kilomitir oo keliya. Weerarkaasi saaka dhacay ayaa wuxuu ahaa mid mar walba la fila karay, maadaama ay ciidamadu aada ugu dhawaayeen deegaankaasi ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Weerarkaasi ay saaka qaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanaya ayaa waxaa la sheegay in halkaasi ururka Al-Shabaab jab xoogan lagu gaarsiiyey, islamarkaasina la dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sidaan oo kale marar badan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dadka deegaanka oo isku dhinaca waxa ay ku qaadeen weeraro goobo ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Ilaa iyo haddana ma jiro wax khasaara ah oo dowladda Soomaaliya soo gaaray oo la shaaciyey. Howlgalku imika waa mid soconaya, waxaana saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya laga dhur sugayaa inay warbixin ku saabsan dagaalkii saakay ka dhacay Bacaadweyn ay soo saari doonto.